Xasan intuusi kaduuli doorasho gobodee lahay injarna wala hadda buurad ha fadheedii la leeyey, ciidana laha aruursidii la leeyey, wala la weydiiyaa doorasho shileediya ma ee wala dowlad goboleedka culeys la saaro lala dagaalamo. Dastuurka ma ka qoran arrin dastuuriya ma ah. Way la dareera taariikhda sagaashameydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli wali waa dadaha hormuudku haaya oo hor dareeray. Walinay muuqatay haddana calaamadii tii oo kale ah oo mararka biyo taariikhda wali leerayee hasnagaas. Madaxweyne, umantatan oo deegaankanka nool dhibaatooyin fara badan ah horhan wajahen, ilaa haddana dib u heshiisiin oyo ka qanacaanna may ku galna walayo ka qanacayn wali haytay ismaamula letiin hay'adoogin isin iskule walaay fadaasahan suubsadaa isan hayti 4 sani hadda la marahoyo dowlad goboleedkun iyo dowlado goboleedeed kale wali lindiiday iyo isdooradaan doorasho galaan. Xasan Sheekh ilaa waqtigaas wala diyaarsadaay dhulkun dhibaatooyin fara badan horhan mari, umatun hora lan qaxi, umatun hora lan halaagi, ilaa hadda dhibaatooyinka dhii dib u heshiisiin oo rasmi ah may ku galna wali lakuku gudubay. Laakiin shirkii oo Imbagathi laska kooy wali taawiyey 2007-dii oo Soomaali ka heliidii, maadaama dowladdaxa oo walkastiyeeda amarka biyaasa dhibaatada JCT dalki inuusan gudub wala eraw federaal oo markaas kadibna dowlad goboleed kasta STLS xukunta walaa hadda lagu daba kooy wali waa walaagii xilligaas laha ka heli oo dastuurka ka qoranayay federaalka oo 2012-dii dastuurka dowlad goboleedee ka qoran haaniya laha ku dabagalay. Dowlad goboleedee ama dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali xaqan lata sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qoraw iyo dastuurka dowlad goboleedka qoraw maamul iyo gudayee isku leh. Dowladnimada markii oo federaalka ku hadalaw dastuurka lama heero heerna waa xukuumaddaas federaalka iyo xukuumado dowlad goboleedyada. Mas-uuliyadda wali saarantaa Koonfur Galbeed, xukuumadda Koonfur Galbeeda saaranta oo ankoorayey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ankoorayey. Sabab ma jaro korta la dareerteen 4 sani hadda la marahoyo dowlad goboleedkun iyo dowlado goboleedeed kale wali lindiiday iyo isdooradaan doorasho galaan. Xasan Sheekh ilaa waqtigaas wala diyaarsaday, wali diyaarsaday sharci doorasho oo an waafaqsanayna walaagii ummadda Soomaaliya ka heliidi. Wali diyaarsaday oo walku bedelay dastuurkii oo ummadun wada lahayti iyo bedeladi. Intaas wala is bedeladaay wali waa wal sharciga ban ogolayna inuusu suubi oo ah degmada Qasa Dheere inuusu doorasho goboda, Diinsoor goboda, Baydhabo goboda. Dowlado hoosa wali hooseedayaana dowlad goboleedyada lanka fadaaw hadda wal sharciga ban qabno oo fadaaw degmooyinkii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw baarlamankii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw madaxweynihii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, oo wana sheegadaw inuusa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya ay meelas wali ku dareema kortaana xadgudub weyn oo dastuurka la xadgudubi iyo qawaaniinta dowladda laka xadgudubi. Walaahiga markuu mayata dastuurkan isin aragaasana Soomaalida keeliidii haddii khilaaf dhihi wali ka qorana mabaadida federaalka wali qoraase walaay khilaafa dhihi in dib u heshiisinka xalli, laakiin ma qoraas in ciidan intii la haweedada dowlad goboleedka culeys la saaro lala dagaalamo. Dastuurka ma ka qoran arrin dastuuriya ma ah. Horta madaxweynaha wali lanaa madaxweyne, umantatan oo deegaankan ka nool dhibaatooyin fara badan ah horhan wajahen, ilaa haddana dib u heshiisiin oyo ka qanacaanna may ku galna walayoo ka qanacayn wali haytay ismaamula letiin hay'adoogin isin iskule walaay fadaasahan suubsadaa isan hayti haani haddii ku dabagalli oo aad hadda fadaas in degmooyinkii Koonfur Galbeed aada qobata oo aada fadaasa baarlamaankii inaad doorasho qobata Ood fadaas madaxweynihigada doorashan gobota taas umutun waliya raalle ka eetamale mana ogolaadas wal Soomaali dhan lanka suubin. Dulmaga jar wali ka kasaasana dad meel badanaa doorasho lagu qobdo kor. Dowlad goboleedyo kale ya jara oo madaxweynaha ha ku bilaabo kor. Sababto oo ciidan intii la hawadadi oo meel walba ciidan lanjeey oo Koonfur Galbeed lahanka dareera wali dareemasaanaa Koonfur Galbeed in ku duwanta dadka kale. Laakiin ana wali gabe difaaca Koonfur Galbeed dadka inta fadhiya anka horeeya iyo difaaca. Unamadan wali noofaday wal oo dastuurkan qabna, qawaaniintii dalkan qabna, ummado kale anin la qabna oo ay meel hadda dhibaato ku jarto Xasan intuusi kaduuli doorasho gobodee lahay injarna wala hadda buurad ha fadheedii la leeyey, ciidana laha aruursidii la leeyey, wala la weydiiyo doorasho shileediya ma ee wala la weydiiyo dhula la weydiiyo sida wasiirka amniga marka hore ku sheegay. Way isku difaacay haa imay hoob haa etan dhegeysde isku difaacanana kanaga isku difaacanana. Waay wali diyaarigayaa sidii geemareedii bus cadowga indifaaca jari oo hormuud ku haay xadgudub kasta oo dhulkunu kusuubiya isku difaac. Weerar ma ihini difaac waay. Wali difaacana qadiyada ummadatiinana, wali difaacana dhulka kiikana, wali difaacana owlaadana, wali difaacana qaraabadaanoo difaacana, wali difaacana dowladnimadaana, nidaamkana iyo jiritaanka ummadatana difaacana iska ranay.
Luga bara wanka baahan.
Eedyada umahadsantiin. Qodobka ani ka gebagabeeye waliba wali ka gebagabeeyey dadka wali fariin andaray dadka oo aragtay buurha fadheedi oo mas-uuliyiin dowladeedna la dareeran. Walaalayaal, wali siin lana wala isinka ka duulooyitaan wali waa owlaaditiin waay, wala isinka ka duulooyitaan dhulkikiin waay, wala isinka ka duulooyitaan dadkii kiin oonaytay hor dhibaato tan lama dhelangeysiiyo. Way la dareera taariikhda 90-meydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli wali waa dadaha hormuudku haay oo hor dareeray. Walinay muuqatay haddana calaamadii oo kale ah oo mararka biyo taariikhda wali leerayee hasnagaas. Haddii shalay adlikiituhumaay lanka oonaytay ha orkay umatun in la baabiyo adlikiituhumaay shalay walaalo wali lana geeka ilikiituhunay. Shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay, shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay oo heeriyada gumaysi saaran hansurumi oo difaac ahayti geeka dhini kale insurintoy umatatii waqtigii aad hor aad difaacaas ilayo haddana difaaca keen ku baahanta. Shalay haddii aad difaacdi geeka hadda gumaysi halan horkatoy wali leenaa. Marka dadkaas meelo ka jara xilka wali u ahaa Ilaahay sheegay maalin dhaweydna ana kana nagaayo nabageen salawaatullaahi calayhi wasalaam wali ha ka degday waqul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa qul illaahuma maalika almulk. Nabag wali leerahi nabiga wali eraase mulka kullija Ilaahay galantiisa ka jara tu'ti lmulka man tashaa lankeeda fadaasona mulkaga siyaas langna hoog maka qaadada koro mulkaga Ilaahay abiye. Maalin dhaweyd wali hadlay afhayeenka xukuumadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali edaayey oo anka baaqay Ugaas Xasan in dhammaan dadka oonaytay fadaw in siyaasadda Koonfur Galbeed ku qeyb qaadada anfuranta iritatan anfuranta iritun anfuranta dadka murashaxiinta eh dadka oonaytoy rooga meelo sida afhayeenka bu sheegay hoolasay inta ku dareeras dowladda Koonfur Galbeed wali gobsadaasee doorashadii wali gobsado doontee doorashadii baarlamaanka wali gobsado doontee madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gobsado doontana xaqna lata dastuuriyanna banaanta qaanu ahaana banaanta. Marka wali siin rajeey dhammaantiin guula siin rajeeye arrintaasaa ku wada qeyb qaadadaana sababtaan aan ku hoyna dee wasiirka amniga sheegay iyo akhyaarti kale oonta ku hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.